Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Cashirkeennan waa kii 21aad oo ka mid ah risaaladii Itxaafu Saadati biqasasi asaxaaba. Waxaynu dhexda kaga soo jirnay qisadii saxaabigii Kacab ibnu Maalik iyo toobadkeenkiisii iyo labadiisii saaxiib Muraara iyo Hilaal ibnu Umaya. Waxaynu soo gaarnay halka uu Kacab ibnu Maalik yidhi: "Fadakaruu lii rajulayni saalixayni qad shahidaa Badran." Waxaynu ka soo jawaabnay ishkaal culummada qayb ka midu ay muujiyeen, Xaafid ibnu Xajarna uu ka jawaabay, ayaynu soo ishaarnay oo soo tibaaxnay. Wuxuu Kacab ibnu Maalik yidhi: "Fa madaytu, waan tegay oo waan socday, xiina waqtigii dakaruu, reetolkay ay ii sheegeen, humaa labadaas nin lii aniga. Wanahaa, wuu reebay, Rasuulullaahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalama, almuslimiina, muslimiinta wuxuu ka reebay, can kalaaminaa, la hadlideenna, ayuha ahalaathatu, waxaan u jeedaayoo khaas yeelayaa saddexdayadaani, min beyni man, dad dhexdood ayaa nala ka reebay annaga, takhallafa, ka haray, canhu, nebiga xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam." Dadkii tirada badnaa oo qaswatu Tabuuk markuu nebigu aaday haray, qayb badanoo ka mid oo 80 nin ah iyo dhowr inay nebiga u cudurdaarteenna aan soo marnay. 80 iyo dhowrkaa nebigu waa fasaxay. Saddexdayadaa ninna wuxuu yidhi ruux muslim ah oo la hadli kala lama arko. Waxaa aad u cajo badan imtixaanka la mariyey saddexdan saxaabi. Waxaa ka cajiib badan oo aad wax loola yaabo ah oo ku tusinaya iimaaniyaadka ummaddii Nebi Maxamed la noolayd, bulsho dhan oo magaalada Madiina Nebi Maxamed la joogta oo dad caadi oo dhex deganoo saddex ruuxa yidhi, nebigu uu yidhi: "Saddexdaa ruux lama hadli kartaan, xataa assalaamu calaykum hadday yidhahdaan lama hadlayo." Ayaga laftirkoodii culays baa saaran, takaaliif sharci ah. Dadka waa idinku dhex nool yihiin, waxbay hadday doonaan gadashay u baahan yihiin, soo bariidin iyo qaraabo salaam bay u baahan yihiin. Kulligiin saa u dhantiin lama hadli kartaan saddexdaa nin. Go'doonkaasaa marka bulshadiina saaran. Ayaga ma hadli kartaan lama odhan, laakiin waxaa la yidhi ummadda islaamka ahay saddexdaa ruux lama hadli kartaan. Wa ficlan weyna fuliyeen. Dad ahlu khayr ah oo Ilaahiyo rasuulkiisa maxabbada iyo jacaylka ay sheeganayaan ka dhab sheegay ayay ahaayeen. Saxaabigu asagaa ka warbixiyo oo wuxuu yidhi: "Fajtanabanaa, waxaa naga dheeraaday, annaasu, dadkii, dadweynihii waa iska kaya fogeeyeenoo waa naga durkeen," buy. Waxaa soo aroortay lafdi ka mid ah alfaada xadiidkan ku timid riwaayaadkiisa qayb ka mid ah. Suurada xaaladda meeshaa taallay ayuu ka warbixiyey saxaabiga Kacab ibnu Maalik la yidhaahdo, iyo murugtii ugu darnayd oo soo martay xaaladdaas ayadaa intuu ku jiray. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Maa min shayin ahamu ilaya min an amuuta falaa yusallii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama." Wax la arka waxaa igu murug badnayd xaaladda go'daanka aan ku jira intaan dhinto inuusan Nebi Moxamed janaase igu tukan sala allahu calayhi wasalam, oo yidhahdo faraha laga qaado, waxba ku tukan maaye. Waxaa kaloo ayadana igu murug badnayd, buu yidhi, aw yamuuta fa akuuna min annaasi bitilka almansilati falaa yukallimunii axadu minhum walaa yusalli calaya. Waxaan kaloo aad uga walwali jira oo ka baqayey ayadoo nebigu ummaddii uu Nebi Maxamed uu ku yidhi ninkaasi raggiisa yaan lala hadlin, inaa Nebi Moxamed uu dhinta buu yidhi. Bulshadii Nebi Moxamed uu yidhi ninkaa yaan lala hadlin, hadduu dhinto nebigu ruux dambe oo dib dambe ila hadlaya lama arka buu. Waxaa labaad buu cid dambe igu tukanaysana lama arko 100 sano haddaan noolahay. Saxaabadii Nebi Maxamed uu ka tegay oo uu yidhi ninkaa yaan lala hadlin, hadduu sidaa kaga dhiman lahaa nina ilama hadlayn bi. Aad baan marka u murugsanaa, war haddaad dhimatid armuusa nebigu kugu tukan, hadduuse asagu kaa hor dhinto masilacaanaad ku jiri doontaayoo hal ruuxoo ummadda Nebi Maxamed oo kula hadlaya muu jira miyaa? Aad baan u walwalsanaa biyu. Wa tagayaruu, way isu kaaya bedeleen buu lanaa annaga, dadkiiba dadkaan naqaanay ma ah, xataa tanakarat, ilaa ayna inkirtay buu yidhi, fii nafsii, naftayda, ama fiya, dhexdayda, nafsii, naftaydu, ilaa naftaydu ay inkirtay buu. Dadkii markay iga hor yimaadaan, war hebel, oo uusan hebel kula hadlaynin shalana uu kula hadlayey, tagayaruu lanaa, halkaasuu tagayurku ka imaanaya, dadku dadkaan naqaanay ma ah. Naftaydii baa xataa waxaan isleeyahay, buu yidhi, War naftaan kugu jirta xataa taadi maaha miya? Xataa tanakarat fiya nafsii, naftaydii baa inkirtay bu. Alardu dhulku, ama xataa tanakarat fii nafsi alardu, xataa tanakarat ilaa ay inkirtay fii nafsii naftayda alardu dhulku. Famaa hiya dhulku ayadu allatii tii ma aha acrifu aan garanayay. Famaa hiya ayadu allatii tii ma aha acrifu aan garanayay. Dhulkuba dhulkaan aqaanay ma ah. Fa labithnaa waan nagaanay calaa daalika arrinkaa dushiisa ayaan ku nagaanay 50 leylatan, 50 hameen iyo dabcan maalmahoodii baan go'doonkaa ku jirnay oo Nebi Maxamed uu yidhi yaan lala hadlin. Fa amaa saaxibaaya, labadaydii saaxiib, fastakaanaa way xasileen, wa qacadaa way fadhiisteen fii buyuutihimaa guryahooda way xasileen. Macnaheeda ha u qaadanin rag ku faraxsan arrinkaanoo le war haddaba murug naga degta haddii la yidhi yaan lala hadlin, guryahaas ka farfadhiistay, dhaqdhaqaaqii baa ku yaraadayba say u fakarayeen oo u murugaysnaayeen. Rag odayaalana waa ahayn, asagoo kale ma ahayn, waaba ka cilaayihiinba. Fastakaanaa way xasileenoo waxaa weeyaan way dhaqdhaqaaqi waayeen. Waqacadaa way fadhiisteen fii buyuutihimaa guryahooda, yabkiyaani xaalay ooyayaan. Labadoodii guri bay kala joogaanoo waa ooyayaan. Wa amaa ana aniga fa kuntu waxaan ahaa ashabba alqowmi, ragga ninka ugu dhallin yar, wa ajladahum, ninka ugu xoog badanna waan ahaa. Fa kuntu waxaan ahaa akhruju mid soo baxa, fa ashhadu waan xaadiri jiray asalaata salaadda maca rasuulillaahi, maca almuslimiina, muslimiinta la jirankooda. Muslimiinta jamaacada masaajidka nebiga ku tukanaya ayaan ka mid ahayoo jamaacaadkan soo xaadiri jiray bu. Wa aduufu waan wareegi jiray fil aswaaqi, suuqaqana waan wareegi jirayoo waan mari jiray. Walxaal laa yukallimunii uusan ila hadlaynin axadun hal ruuxna. Taasaa waxaa la yidhahdaa jacayl in Nebi Moxamed fartuu ku yidhahda ha dhaqaajin aadan dhaqaajin, meeshuu ku yidhahda marra aan lagaa waayin. Yaan lala hadlin 50 beri. Suuquu dhex marayaa, masaajiduu dhex wareegayaa, jamaacaadkiibuu xaadirayaa, jumcadiibuu imaanayaa, dadkiibuu xataa hadal ka raadinayaa, hal ruuxna ii jawaabi maaye. Wa aatii waan u imaanayey rasuulallaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalama, fa usallimu waan salaamayeyba calayhi dushiisa. Intaan marmarka qaarkood nebiga u imaado baan salaamayaa, waxaan leeyahay assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Walxaal huwa nebiguna fii majlisihi, makaanu fadhigiisa uu ku sugan yahay bacda salaati, salaadda gadaasheeda. Oo markuu salaadda ka baxo duruuf khaasi inay jirta maahan iyo dan ku xambaartaye, meeshii uu salaadda kaga baxay buu nebigu ku nagaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Meeshaan uun kabaha aan boobnoo lagu kala yaaca ma aha. Wuu nagaan jiray nebigu, wuu xasili jiray, wuu adkaar akhrisan jiray, wuu ducaysan jiray, saxaabadu mararka qaarkood cashar u bixin jiray. Bartii asagoo fadhiya ayaan salaamay buui. Markaan salaamay baan waxaan ku shakiyey, talow salaantii ma kaa radiyey mise waa aamusan yihi? Fa aquulu waxaan isdhahaa buu yidhi fii nafsii naftayda, hal xarraka talow ma dhaqaajiyey shafatayhi labadiisa bishimood biraddi salaami, salaamta celinteeda calaya dushayda uu salaamta iga radiyo, am laa mise maya? Shaki baa igelaya, waana ag taagna. Maxaa keenay inuu sidaas u yidhaahdo? Culimmadu waxay leeyihiin Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam maadaamuu ag fadhiyo, nebigana uu salaamay, maxaa keeni kara inuu kala ogaan waayo inuu nebigu salaamtii ka radiyey iyo in kaleeto? Wuu khajilayaa, indhuhuu siin la'ayaa Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam. Marka caadi uma fiirin karo, wuu salaamay kamana ilbuuxsan karo, jacaylla wuu jira uu nebiga u qaba sala allahu alayh waalihi wasalam. Ayib. Uma usallii waan tukanayey qariiban meel ku dhow minhu nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa usaariqu waan ku xadayey hu nebiga annadara eegmada. Anoo salaadayda ku jira baan indhaha ka wallacsiinahayaayoo nebigaan dhinac ka fiirin buy sal alla alayh wasalam. Fa idaa goortii aqbaltu aan qaabilo calaa salaatii tukashadayda, aqbala wuu igu soo jeensanayaa ilaya xaggayga. Mar allaala markaa salaadda galo buu nebigu isoo fiirinayaa bi sal alla alayh wasalam. Wa idaa goortii iltafatu aan soo milicsada naxwahu xaggiisana, acrada waa iga jeensanaya cannii xaggayga. Itixaan kaleeta iyaduna waay. Ummaddii yaan lala hadlin buu ku yidhi nebigu sal alla alayh wasalam. Anigu haddaan salaamana ma kala ogaan karo inuu salaanta iga radiyey in kaleeto. Haddii aan fiiriyo oo aanan laba hadlinba intaan salaad galo, xataa aan ilqoreedka ka fiiriyo, uu iga sii jeensan. Markii waxa weeye anigu aan salaadayda ku mashquulana wuu isoo fiirinaya. Imtixaan kale ayadana ay haystay bi dhankaasna.
Xataa idaa goortii daala uu dheeraaday calaya dushayda daalika arrinkaas oo min jafwati naasi dadka goyntooda waa la igooye, mashaytu waan socday buui, xataa tasawartu ilaa aan koray jidaara xaa'iti Abi Qataadata, saxaabiga Abi Qataada loo yaqaano beertiisa derbigii ku wareegsanaa, ilaa derbigaa aan koray buui. Wa huwa Abuu Qataadana ibnu cammi, waa ina adeerkay, ina adeerkii laxmiya ma aha, laakiin markay abtirsadaan ilma adeer isu dhoweeyaan. Wa axabbu naasi, dadka midka loogu kalgacayl badan yahay buu ahaa ilaya xaggayga, raggana waan isugu jeclayn, ina adeerna waana, ilma adeerna waana. Abu Qataada waa ninkaan soo marroo Nebi Maxamed u duceeyey sala Allah alayh wasalam, Ilaahay ha ku xifdiye uu ku yidhi. Waa ninkii aan soo marnay oo nebigu uu yidhi raggeenna fardoolayda ah ninkaasaa ugu fiicnaa, nebigu uu sheegay sal alla alayh wasalam. Fa sallamtu waan salaamay buu yidhi calayhi dushiisa, ina adeer haddana aad isjeceshihiin oo isku fiican tihiin. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa radda iima jawaabin calaya dushayda assalaama, salaamta igama celin biyo. War ina adeero, Soomaaliya hadduu ahaan lahaa maxaad u malayn? War ninkan cadaadis iyo cunaqabatayn baa saaran, ina adeerkaayahe cidna hadda kuma arkaysee, waxaa laga yaabaa qaarkeen inuu qiil u raadin lahaa, dad wanaagsan oo badanna waa inugu jiraan. Ina adeerkay oo weliba aan isjecel lahay oo weliba aan sheeko ka rabin, assalaamu calaykum keliya aan ku idhi, Ilahay baan ku dhaartay inuusan ii jawaabin buy. Fa qultu waxaan ku idhi bir yaa Abaa Qataada, Abuu Qataadow, oo muxuu ula hadlayaa? Asaga hadalku kama xirna, wuu hadli karaa. Abuu Qataadana dadka waa la hadli karaa, laakiin Abuu Qataada waxaa ka mamnuuca inuu la hadlo Kacab ibnu Maalik. Yaa Abaa Qataada, Qataada aabbihiyow, anshuduka waxaan kugu dhaarinayaa billaahi alle ee hal taclamunii miyay ogtaha uxibbu inaan jeclahay Allaaha alle iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, inaan alle iyo rasuulkiisa jeclahay, Ilaahay baan kugu dhaariyay in adeerow ma ii ogtaha? Fa sakata, wuu iga aamusay bu. Waa itixaan kaleeta iyaduna. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ila hadal, wax kale kaama rabo, inaan Ilaahay rasuulkiisa jeclahay ma ogtaha? Maya, waxba lagula hadli maayaba. Fa cudtu waan ku celiyey bii lahu asaga, fa nashadtuhu waan ku dhaariyey, Ilaahay baan ku dhaariyey, fa sakata, waa iga aamusay. Fa cudtu waan ku celiyey lahu asaga, fa nashadtuhu, Ilaahay baan ku dhaariyey, fa qaala wuxuu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, Allahu warasuuluhu aclam. Soo lamuusan hadlin? Culimmadu waxay leeyihin lamuusan hadlin. Asagu asaga iski u hadlayo, wuxuu leeyahay Ilahay baan kugu dhaarshay, ma og tahay inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa aan jeclahay? Asaguna tan ka jawaabi maayo, sidiisu wuxuu leeyahay Allah warasuuluhu aclam. Marka asagaba la hadli maayo. Haddeerba waad odhan kartaa adoon aniga ila hadlaynin Allah warasuuluhu aclam, haddii rasuulku masaa'ilka horey u yaqaano xukunka sharciga ay tahay waxaad ka hadlaysa. Ayib, Allaahu alle iyo wa rasuuluhu rasuulkiisa aclamu og. Ayib, fa faadat waxaa shumay caynaaya, labadaydii indhood baa shumay. Maxaa ka shumaya labada indhood? Waa ilin. Nin weyn oo ooyaya, dhallinyaro ah, dhaqaala haysta, maxaa ka oohinaya? Imtixaankan haysta iyo macaasidii uu galay midhaheedii iyo siduusan hadda ciribtiisu waxay u noqon doonto ka warqabin ayuu aad ula ooyayaa. Wa tawallaytu waan jeensaday, xataa tasawartu ilaa aan koray aljidaara derbigii. Qaala wuxuu yidhi Kacab bnu Maalik: fa baynamaa fa baynaa waqti ana anugu amshi aan soconayo bisuuqi almadiinati, Madiina suuqeeda, idaa waaba ayadoo nabatiyun nin beeraley ah oo min ambaati ahli Shaami, reer Shaam beeraleydaydii ka mid ah, dadkoodii beeraha lahaa, oo miman dad ka mid a qadima la soo galay bitacaami raashin, raashinkaasoo yabiicuhu uu iibinaya bilmadiinati, filmadiinati, Madiino dhexdeeda. Ninka noocaasa weliba waa nin kiristaan ah, maaha nin muslim ah, nin kiristaan ah oo reer Shaam ah oo beeraley ah oo beertii wixii ka soo go'ay qayb ka mida Madiino ku iibinaya. Ninkaasi yaquulu waaba asagoo uu leeyahay: man ruuxeebaa yadullu i tusinaya calaa Kacab ibni Maalikin? Saxaabadii nebigu ninkaasuu la hadlaya, wuxuu leeyahay: waxaan rabaa ninka loo yaqaana Kacab ibnu Maalik ayaa i tusinaya. Fa dafiqa waxay bilaabeen annaasu dadku yushiiruuna inay u tilmaamayaan lahu asaga. Nebi Moxamed ha hadlinana sooma odhan, xataa waxay diidan yihiin ninkaa inay ku yidhaahdaan Kacab ibnu Maalik wakaas, oo magacoodaba afkoodaba laga maqla Kacab. Saasay marka ku hayaan, farahay u taagtaagayaan sii dhagoolkii, hadal ninkaas arrinkiisa ku saabsan inuu ka soo baxay diidan yihiin.
Iimaanku marka heerkaasu ka gaarsanaa saxaabada nebiga. Xataa idaa jaa'anii, markuu ii yimid, xataa idaa jaa'anii, markuu ii yimid, dafaca, wuxuu ii dhiibay, ilaya, aniga xaggayga, kitaaban, waraaq. Kitaabkan kitaab feeraweyn maaha, waraaq baa, waa waraaq bas. Waraaqdaasoo min meliki Khasaana, boqorkii reer Khasaan ka timid. Nin boqor ah oo gaal ah baa waraaqdaa ninkaa u soo diray oo weliba boqortooye haysta. Fa idaa fiihi, waraaqda waxaaba ku dhex sugan, fa idaa waaba iyadoo fiihi, waraaqda ay ku dhex sugan tahay, amaa bacdu, intaa ka bacdi, fa innahu amariya sha'niya, hadalkii waa akhrinahayaa ninka gaalkaa soo dhiibay, qad balaqanii, waxaa i soo gaaray, Kacabow, anna saaxibaka, saaxiibkaa, Nebi Moxamed buu jeedaa, qad jafaaka, inuu ku gooyey oo ku dayriyey, walam yajcalka, kaama yeelin, allaahu alle, bidaari hawaanin, guri liitana Ilaahay kuma dhigin, walaa madyacatin, meel liidatana Ilaahay kuma dhigin, meel xaqaagu uu ku dayacmayo Ilaahay kuma dhigin. Falxaqna, soo haleel, binaa, annaga, nuwaasiika, ku xidhiirine, annaga ku xidhiirinayna, gacan ehelnimona kuu fidinayna, noo imow. Waxyaalaha hadda gaaladu dadka ay u soo diraan dhoofitaankiisa mid arag, nin dhan oo dowlad dhan oo uu ku dhex noolaa la yidhi kulligiin lama hadli kartaan, oo cunaqabatayn ay saaran tahay, oo ummaddii ku dhex wareegaya, oo aan qof la hadlaya jirin. Maantayta haddii madaxweyne boqor gaala ah ama madaxweyne gaala uu u soo diro dowladaha aadka loo xiiseeyo loo jecel yahay, la yidhaahdo waxaa maanta waraaqdan kuu soo diray madaxweynaha dalka hebel, mid aad loo sii jecel yahana waa jira Maraykanka miyaa, oo la yidhahdo warqaddaana waxay kaaga timid madaxweynaha Maraykanka. Warqad baa laguu soo diray, wuxuuna ku leeyahay madaxweynahaasi soo bax, diintaada kugu faragelin maayo, reerkaagii adiga idinkala waxayn maayo, keliya wuxuu madaxweynuhu kugu yeerayaa inuu ku xiriiriyo, wuxuuna aad uga xun yahay dhibka laguu geystay. Kaas waxaan u malaynahayaa baabuur baa jiri lahaa farxad darteed maanta saas haddii la yidhaahdo. Laakiin saxaabigan aan aragno hawshaas uga xumaaday. Imow muxuu sameeyey marka? Fa qultu, waxaan idhi buu yidhi, lamaa goortii qara'tu aan akhriyahaa waraaqdii, wa haadaa kanina aydan noqode min albalaa'i, balaayooyinka soo kordhay buu ka mid yahay. Waxaan idhi buu yidhi, ala Ilaahay, balaayo soo korortay tanina weeyaan. Awal baan waxaan aad culays igu ahaa inuu Nebi Moxamed yidhi ninka ayaan lala hadlin, inaan bulshadii ruuxna kala ahay ila hadla. Haddaa maanta haddana waxaa isoo hunguriyeeyey ruux gaal ah oo rajo iga qaba oo isabsabanaya kuna hayo xoolaan ku siinayaa, ii imow. Waxaa soo arooray riwaayada Ibnu Abi Shayba inuu ku yidhi nuwaasiika fii amwaalina, xoolaha yagaan wax kaa siinaynaaye noo imow, waa kuu hantigoynaynaa. Fa qultu, waxaan idhi, innaa lilaahi qad tamica fiya ahlu lkufri. Riwaayadaas weeyaan riwaayada Ibnu Abi Shayba. Waxaan aad ula yaabanahay buu yidhi inuu maanta ruux gaali isoo hunguriyeeyo, ina yidhaahda ii gacan hadiyo, yidhahda kaalay, taasaan aad uga xuma. Riwaayada Ibnu Caa'id baa waxay ahayd uu wariyey kitaabkiisa siirada ah, rasuulka Ilaahay baan inta u imid baa waxaan ku idhi buu yidhi, maa zaala icraaduka cannii xataa ragiba fiya ahlu shirki. Nebiyullaahi Muxamedow, inaad iga aamusan tahay igana sii jeensanaysid kama adan zuulin ilaa ay gaaladu ihunguriyeeyeen oo i hawaysteen. Nebi Muxamedow, ila hadal. Nebiguna la hadli maayo sal alayhi wasalam, cunaqabatayn baa saaran, tacsiir baa looga dhigayaa. Sidaasaa marka ku dhacday. Marka wuxuu yidhi haada aydan min albalaa, walla balaayooyinka soo kordhay bay tanina ka mid tah. Kacab ibnu Maalik waxa uu sameeyey, culummadu waxay leeyihiin wuxuu ku tusinayaa iimaankiisu inuu ahaa iimaan qawiya oo heer sare ah. Sababtu waxa weeyaan alle iyo rasuulkiisana uu jeclaa. Sababtu waxaa weeye xaaladda ninkaas uu ku sugnaa markaad fiirisid oo aad cidhiiri iyo dhibaatooyin badan uu galay. Kow, dadkii baa ka hijrooday, waa laga jeensaday. Ixtimaalka iyo dulqaadka dad badan oo ay dulqaataan arrimahaasoo kale markay ku yimaadaanna ay yaraato. Nin jaah iyo magac iyo jago iyo xoolo haysto, weliba xoolo kuu ballanqaadayna uu kuu yeedho, diintaadana uusan weliba waxba ka hadlin oo uusan ku odhan diintaada isaga tag, laakiin suurtagal ay tahay wuxuu kugu yeerayaa diintaada inuu kaa fidneeyo ay tahay.
Inuu arrinkaas u dulqaatay, inuu sabray, maaddadii keeni lahayd asaga iyo gaalkaa inay wada xidhiiraan uu xidhiirka u jaray. Muxuu sameeyey? Kow, warqaddii loo soo qoray horta kama jawaabin, waan arki doonnaaye. Soo waraaq looma soo qorin, ma ka jawaabin. Inuu ka jawaabo u kaadiye, warqaddii dab buu ku shido, wuu gubay. Warqaddii ayada ahayd wuu gubay. Maaddadii xidhiirka keeni lahayd asaga iyo ninkaa inay wada xidhiiraanna meeshiibuu ku jara. Waxaynu ognahay ninkaana waa gabyaa, innaka shaacirun, soomayna soo marin, waa nin gabyaa ah, waa baahan yahay oo dhib baa haysta, oo baahidu waxay ka haysatay xagga bulshada oo dadkii o dhan baa gooyey. In badan oo ka mid a dadka shucaradoo gabya, ninkii dhaqaale iyo wax u ballanqaada agtiisa lagama waayo. Gablatada adduunyooy muxuu gabay cambaaroobay markuu Abshir Nuur Faarax lahaa, Abshir Bacadle raximah Allahu tacaala. Islaam baa inta kabar qaada meel dhigata bay mid waxay leedahay ii xayeysii, beesadaanna iga qaado. Markaasaa laga yaabaa kabarkii inuu ka dhigo wax nooc kale ah, bil Rabadaan camal ah, suu u ammaanahaya, suu u sheegaya, waa afargees, meel hebel buu ku yaallaa, indhaha ku cagaarmahaya, waxaasuu maanta dhan ammaanaya. Marka waxaa laga yaabaa qayb badan oo dadka gabya inuu Ilaahay u naxariistay maahane, arrimahan oo kale iyo ciriirigan oo kale markay dareemaan intay meelo kale iska dhiibaan, inay dadkii soo caayaan, inay go'doon sameeyaan, inay fallaagoobaan, ayagoo weliba la yidhi waa lagu xiriirinaya, xoolaa lagu siinaya, diintiisa iyo afaarihiisana aan lagala hadlin. Kullu daalika iyadoy taasi jirto waa dhabar adayg. Bal wuxuuba u arkaaba balaayo iyo musiiban inay ku habsatay inuu gaal waraaq usoo diray. Innaa lilaahi buu ku hayaa, nebigu buu ku agwareegaya, loo yahay Nebi Maxamedow, gaaladii baa ihunguriyeysay, sida ha la ii dhaamo. Wa hada aydan min albalaa. Fatayamamtu waxaan u qasday bihaa waraaqdii atannuura, foorna ayaan ula qasday bi meelaha rootiga lagu dubo. Hadaayata wuxuu ka soo hadlayay kitaab, waxaa la ii dhiibay buu yidhi kitaab. Fa idaa fiihi dhexdiisa waxaa ku sugnaa, mudakar buu ahaa. Haddana wuxuu yidhi fatayamamtu waxaan u qasday bihaa ayada, wuu ta'niisiyey. Muxuu u ta'niisiyey oo qof ta'niis uga dhigay mu'anas iyo dhadig? Kitaab waa maxay? Waa warqad, saxiifa. Saxiifad marka la yidhaha macnuhu mu'anas buu noqonaya. Fasajartuhu waan huriyey buu yidhi, foornadii baan ku huriyey bihaa waraaqdii. Xataa idaa madat markay tagtay 40, 40 leylatan ee hameen oo min alkhamsiina 50kii ka mid ah, 50 hameen nebigu yaan lala hadlin soo muusan odhan. 40 markay tagtay maaqaa soo haray? 10 beri. Idaa waaba iyadoo rasuulu rasuulillaahi, rasuulkii alla kuu ii soo diray, ya'tiini waa iyaduu ii imaanayo. Rasuulu rasuulillaahi, rasuulillahi waa rasuulka alle, rasuulka ka horreeyo mudaafka ah waa ruuxii rasuulku uu soo diray. Rasuulla waa qofkii la soo diray, nin rasuulku uu ii soo diraa ii yimid buu yidhi. Fa qaala wuxuu igu yidhi inna rasuulallaahi, ninkii ii yimid baa ii warramaya, rasuulkii alle ya'muruka wuxuu ku farayaa an tactasila inaad ka fogaatid imra'ataka xaaskaaga guriga kuu joogta inaad ka fogaatuu nebigu ku amraya. Cumayra loo aqoon jira gabadhaas ayada ah, Cumayra ayaa loo yaqaanaa, bintu Jubayr, waa gabarh ansaariyad ah, carruur saddex ah ayayna u dhashayoo Cabdulaahi iyo waxa weeyaan Cubaydullaahi iyo Macbad la yidhaahdo. Cabdulaahiga aan soo marro xadiidka asagu warinayo, aabbihii ka warinayo, odaygu markuu indhabeelay hogaamin jiray, iyo Cubaydullaahi iyo Macbad, wiilashaa saddexdaa hooyadii u dhashay oo Cumayre loo yaqaano baa waxaa nebigu ku yidhi Kacabow xaaskaaga ka fogow. Fa qultu waxaan idhi buu yidhi udalliquhaa miyaan furaa am maadaa maxay baan afcalu sameeyaa? Xaaskaaga ka fogow iyo xaaskaygii waan ka fogaaday waa eray furniinno uu ka suurtoobo, furniinno uusan ka suurtoobin, waa muxtamil. Haa, marka Nebi Moxamed xaaska furoo ka tag miyuu iga wadaa mise wax kaloo ka wada? Muxuu ka wadaa? Qaala ninkii wuxuu yidhi laa maya, nebigu xaaska fur kama wado, bal ictasil ka dheerow haa ayada, walaa taqrabhaa ha u dhowaanoo ha reeraysan. Waa ganaax kaloo ku soo kordhay. Wa arsala nebigu waa u cidiray ilaa saaxibaya labadaydii saaxiib midla daalika farriintaasoo kale uu usii dhiibo, wuxuu ku yidhi labadooduna xaasaskooda ha ka fogaadeen. Fa qultu waxaan ku idhi limra'atii xaaskayga ilxaqii orodoo haleel biahliki qoyskaagii orodoo aad. Maxay samaysay markii saa lagu yidhi? Imaamu Nasaa'i baa wuxuu wariyey fa laxiqat bihim, qoyskoodii bay aaddo way tagtay. Xaaskaaga haddaad ku tidhaahdo orodoo gurigiinna aad, intaad isku yara dhacdaan, waxaa lagu weydiinayaa eraygan orodoo gurigiinna aad maxaad ka wadi? Haddaad tidhaahda inay soo carabaaba'daan rabay, mushkilo ma leh.
Haddaad laakiin tidhaahdid gurigiinna aad waxaan ka wada furniin, furniinkaasuu noqonaya. Hadda ku cel lagu odhan maya, saasay ku furanta. Erayaasha wuxuu ku jiraa dalaaqu midna waa dalaaq sariix ah, haddaad tidhahdo waan ku furay, waa dalaaq cad. Midna waa sarbeeb, kuwa sarbeebta ku jiraa. Marka ilxaqii biahliki fatakuunii, waad ahaanaysaa cindahum agtooda, xataa yaqdiya, ilaa uu xukuma allaahu alle fii haadaa kan alamri ee arrinka, arrinkaani haysta ilaa Ilaahay uu dhan u rido, reerkiina la joog. Oo muxuu ula hadlayaa xaaskiisa? Hadda yaa yidhi asaga hadalka asaga mamnuuc kama aha, dadkaa la yidhi asaga yaan lala hadlina, isagu waa hadlayey. Qaala Kacab wuxuu yidhi: fa jaa'at, waxaa timid imra'atu Hilaali bni Umayata, saxaabigii Hilaal ibnu Umaya la odhan jiray xaaskiisii ayaa waxay u timid rasuulallaahi, rasuulka alla, sala allahu calayh wasalam. Magaceeda Khawla bintu Caasim baa loo yaqaanaa, Khawlatu bintu Caasim. Fa qaalat, gabadhaasi waxay tidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, inna Hilaali bna Umayata, ninkayga Hilaal ibna Umaya ah, shaykhun, oday waayeel ah weeye, daa'icun oo dayacmay, laysa lahu, asaga uma sugnaan, khaadimun, wax u shaqeeya. Fa hal takrahu, Nebi Maxamedow, ma karahsanaysaa an akhdumahu, inaan u khidmeeyo? Cajiib wey, ninkii ayada qabay inay u khidmayso bay waxay ka codsanaysaa Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam. Warka ninkeeda iyo ka Nebi Maxamed, ka Nebi Maxamed bay jecesha. Nebi Moxamed hadduu ku yidhaahda ma ogeli ee ha u khidmayna, u khidmayn mayso. Hadduu u fasaxana way u khidmaynaysaa. Jacaylka marka Nebi Maxamed la jeclaado suwarkiisa qayb ka mida weeyaanoo muhim ay tahay inaan ku dayanno. Innaga waxaa laga yaabaa ninku hadduusan tukan, xaaskiisa hadduu ku yidhahdo 9 saac ahmaynimo quraac iisoo diyaari oo casho iisoo diyaari oo biyo iisoo diyaari, inay soo diyaariso. Laakiin wax Nebi Moxamed uu ku khilaafaya hadduu la yimaado, waxaa laga yaabaa qaybo badan oo ka mid inaysan dan ka gelin baa dhici karta, in Ilaahay u naxariistay maahan. Marka jacaylkan waa jacayl ay muhim tahay inaan cashar iyo dersi ka qaadanno oo aan nolosheenna ku baysgarayno. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa, maya, inaad u khidmaysid ma karaahsanayo, walaakin laa yaqrabaka, yuusan kuu soo dhowaan, xiriir gogoleedoo idin dhex maraa yuusan jirin. Wixii laakiin uu cunto karays iyo dharka bedelid iyo waad u samayn kartaa biyo, wax reernimaha laakiin idinma dhex mari karto. Qaalat, waxay tidhi: innahu, ninkaasi iqaba, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa bihi, asaga kumaba sugnaba, xarakatun, wax iskuday ah iyo dhaqdhaqaaq, ilaa shay-in, shay u dhaqaaqo. Nin hawo raganimo ay ku jirto oo han dumarba uu ku jira maba ahanoo hadda aan isleeyahay war armuu kugu soo fakadaayo wax weysadu jabtaa. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa zaala, kama zuulin, ayadii baa warramaysa, yabkii, inuu ooyaya ninkaygu, mundu, laga soo bilaabo, kaana ahaaday, min amrihi, arrinkiisa, maa wixii kaana ahaaday, ilaa yowmihi, maalinkiisaan haadaa ee kan ah. Maaqa beri buu ooyayaa. Marka 40-kaa maalmood iyo hameenadoodii Nebi Maxamed wuu ooyayaa bay tiri sal alla alayhi wasalam. Ilintiisaa qubanaysa, waa fakarsan yaha, nin weynna wuu ahay, dhallinyaro ma ahayn. Intaa ninka ooyaya han dumar iyo waxa weeyaan reer iyo gogol iyo arrimahaasba kuma jiraba iyo xiisahoodaba, waa raganimo gabayti ninkaasu. Fa qaala, waxay igu yidhaahdeen lii aniga, Kacab baa hadlaya, bacdu ahlii, qoyskayga qayb ka mid ah waxay igu yidhaahdeen: low istaadanta, haddaad idan weydiisan lahayd rasuulallaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalama, fi imra'atika, xaaskaaga, kamaa adina, siduu ugu fasaxay, limra'ati Hilaali bni Umayata, Hilaal ibni Umaya xaaskiisa, an takhdumahu, inay u khidmayso, jawaabtii lowdaa xadfan oo lakaana axsan, sidaasaa wanaagsanaan lahayd. Hilaal ibnu Umayaba xaaskiisibaa inta timid bay tiri: nebi allow, odagayga waa tabcaan, aan u shaqeeyo. Adiguna inta nebiga u tegtid, ka cabow, waxaad ku dhahdaa: nebi Maxamedow, xaaska kama maarmee, waxba reeraysan maayo, laakiin ha iska kay ag joogto, waxa i waxayso. Waxaa kaloo bannaan lowda inaan lagaba dhiginba lowdii shardiyada u baahnayde tamaniye laga dhigo oo la yidhaahdo: low ista'danta, alla maad fasax weydiisatid, rasuulallaahi, rasuulka alle, fi imra'atika, xaaskaaga, kamaa sidii adina ugu fasaxay limra'ati Hilaal ibni Umayata, Hilaalkii ina Umayaha xaaskiisa, an takhdumahu, inay u khidmayso. Su'aal baa marka isweydiin mudan. Soo Nebi Moxamed ma odhan ninkan yaa lala hadlin? Soo maynaan soo marin saddexdaa nin yaa lala hadlin biyo? Halkaana maxaa ka muuqda? In lala hadlayo, lala talinayo oo laleeyahay xaaskaaga nebiga inta u tegtid waxaa weeyaan ii fasax ku dheh.
Ishkaalka noocaas ay culummada qayb ka midu ka jawaabeen, waxayna kaga jawaabeen dhowr qodob. Kow, waxaa suurtowda cidda taladan u soo jeedinaysoo la hadlaysa inay yihiin carruurtiisa qayb ka mid ah ama dumarkiisa iyo xaasaska uu qabay. Nahyiga nebigu uu yidhi dadka ha la hadlinana, qolyahaas marka hore in laga reebayoo la yidhi bulsho weyntaasay ninka ha la hadlinina, laakiin carruurta uu dhalay iyo xaasaskiisa iyo inaysan wax dhiba lahayn inay la hadlaan. Qodobkaasi waa suurtagal. Waxaa labaadoo suurtowda cidda la hadlaysaaye inay ehelkiisa iyo qaraabadiisa tahay, laakiin ay munaafiqiin yihiin. Ninkan waa ansaari, somaynan soo marin. Munaafiqiintii wakhtiga Nebi Moxamed joogtana ansaartay ku badnaayeen, qoyskaasay ka dhasheen. Kuwii markii horeeta harayna ayagay ka mid ahaayeen, 80-ka iyo dhowrta qaybo ayaga ka mid ay ahaayeen. Kuwii Nebi Moxamed been u sheeg ku haya qaybo ayaga ka mid ah ku jiray. Marka munaafiqiintii inay yihiin oo Nebi Moxamed warkiisa in la khilaafay iyo in kaleetaba aan dan ka lahayn, ayadana waa suurtagal. Waxaa saddexaadoo suurtowda addoommadii u khidmayn jiray oo shaqaalihiisa ahaa inay yihiin, aysan carruurtiisiina ahayn, xaasaskiisana ahayn, munaafiqiinna aysan ahayn. Addoommada inay la hadlaanna raggaasi ay u bannaanayd. Fa qultu, waxaan idhi bi wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laa asta'dinu, fasax weydiisan maayo, fiihaa, xaaskayga dhexdeeda, rasuulallaahi, rasuulka alla sala allahu aleyh wasalam. Hawshaa ma gelayaan ku yidhi buy. Wamaa maxay baa yudriinii i ogeysiinaya maa waxa yaquulu uu odhan doono rasuulullaahi, rasuulka alla sala allahu caleyh wasalama, idaa goortii ista'dantuhu aan fasax weydiisto fiihaa, xaaskayga dhexdeeda, waana aniguna rajulu nin baan hashaabun dhallinyara. Maxaan ka ogahay buu yidhi, haddaan saaka inta u taga idhaahda ifasax, waxaan la kulmi doona maxaan ka ogahay? Soo ma dhici karto arrinkii wax ka sii sarreeyo kaba cuquubo badanba inuu ugu imaan karo. Niman yahu isa kaydaayaan ku idhi buu. Fa labidtu, waa nagaaday buu yidhi, bacda daalika, markaa ka bacdi, 10 layaalin, 10 hameen baan sii joogay. 10-kaa hameen iyo 40-ka hore marka la isku daro waa 50-kii beri wuu dhammaystir. Xataa kamulat, ilaa ay noo dhammaystirantay, lanaa annaga, 50, 50, leylatan ee hameen, min xiina nahaa, laga bilaabo waqtigii uu reebay rasuulullaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, can kalaaminaa, hadalkeenna. Falamaa goortii sallaytu, aan tukaday, salaata alfajri, salaaddii waa beri, subxa 50, subixii 50aad, leylatan ee hameen, 50 leylatan, 50-kii hameen subaxeedii, hameenkii ugu dambeeyey, subxa 50 leylatan, hameenkii 50aad subaxiisa markaan tukaday, walxaal ana anuguna calaa dahri beytin, guri dushii aan ku sugnahay oo min buyuutinaa, guryaheenna ka mid ah. Fa baynaa waqti ana anugu jaalisun aan fadhiyo cala alxaali, xaalkii, allatii taasoo dakara allaahu, alla uu sheegay, qad daaqat, xaalay nala ciriiryantay, ila ciriiri noqotay, calaya dushayda, nafsii naftayda, wa daaqat, ay ciriiri ila noqotay, calaya dushaydu, al ardu dhulkii, bimaa raxubat, ayadoo weliba ay tahay dhulku waasic, dhulkii baa ciriiri igu noqday bu. Xasanulbasri baa qisadan markuu maqlay, sida Ibnu Abi Xaatim uu wariyey, buu la yaaba. Saxaabigaana ku haya dhulkiibaa ciriiri igu noqday, naftiibaa ciriiri ka dareema. Markaasuu Xasanulbasri wuxuu yidhi: yaa subxaana Allah, maa akala haaulaa'i halaathatu maalan xaraaman, walaa safakuu daman xaraaman, walaa afsaduu fi lardi, asaabahum maa samictum wadaaqat calayhim alardu bimaa raxubat, fakayfa biman yuwaaqicu alfawaaxisha waalkabaa'ir. Ilaahay baa ceeb iyo xumaanba ka hufan buuyi. Saddexdaa nin oo cuqubada noocaasa la mariyey, xoolo xaaraanoo dad leeyihiin maysan cunin, dhiig xaaraanana maysan daadin, Ilaahay arladiisana maysan fasahadin oo fasaad kama shaqayn. Waxa dhegtiinnu maqashay baana ku dhacay. Maxaad u malaynaysaan biyo dadka maalin walbeeta kabaa'irta iyo fawaaxisha iska dabaalanaya xaalkoodu inuu noqon doono? Ilahay baa kuwaan u socabagoglay oo cuqubaa la saaray, kabacdina waa laga dulqaada. Laakiin aniga adiga waxaa laga yaabaa maalin walba intaan macaasi gallo in wax Ilaa naga dulqaadayo, in kaleetana kama warqabno. Sida awgeed waa inaad in badan qofka muslimkaahay shucuur u dareemo, talow xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Saxaabiga marka itixaankaasa haysta, xadiid waxaa jira nebigu uu leeyahay: idaa araada allaahu bicabdin khayran cajala lahu cuquubatahu fi ddunyaa. Ilaahay addoonka hadduu khayr la doono, cuquubadiisa adduunkaaba lagugu soo dedejiyaaba. Wuu xanuunsan, imtixaan baa la marin. Sida awgeed imtixaanada adduunkan ku maraya Waxaa laga yaabaa inay tahay Ilaahay khayr uu kula doonaye, qadaha iyo qadarka Ilaahay ku qanac kuna raalli noqo. Wuxuu nebigeennu sheegay: waidaa araada bicabdihi sharan, Ilaahay addoon hadduu shar iyo xumaato la maago, amsaka canhu cuquubatahu, maalinka adduunyadan uu nool yahay cuquubadii dembigaa uu samaynayo uu mudnaa Ilaahay waa ka joojinaya, waa laga haynaya, waa loo seeto dheerayn, wuu iska daaqin, wuu iska kibrin, wuxuu rabuu samaynin, ilaa maalinka qiyaamo la gaaro dunuubtiis iyo culayskii ka batay Ilaahay uu dusha kaga rido. Marka raggaani rag cuqubo adduunka lagu mariyay ahaayeen oo la ciqaabay. Samictu waxaan maqlay bii sawta saarikhin, qof qaylinaya codkiis baan maqla, qofkaasoo awfaa koray calaa jabali Salcin, buurta Salci dusheeda ayuu qofkaasi koray. Biaclaa sawtihi, qayladiisa meeshii ugu dambaysana wuu ku qaylinaya, wuxuuna leeyahay: yaa Kacba bna Maalikin, Kacabkiina Maalik ahaayow, abshir, bishaarayso buu ileeyahay. Qaala wuxuu yidhi: fakharartu, waan dhacay, saajidan xaalaan ahay mid sujuudsan, sujuud baan la dhacay. Wa caraftu, waxaan ogaaday, an qad jaa'a, inuu yimid, farajun, kurbafaydid. Farajun rada waa la kordhigaya, farjun haddaad tidhaahdi waa xubinta taranka. Marka macnaha kaa khaldamaya waxaa an qad jaa'a inuu yimid farjun, xubin taran. Xubin taran ninkaan uma imaan, dhibaato haysatay iyo kurbaa Ilaahay ka fayda, faraj baa marka la yidhaahdaa. Hadda waxaa inoo qoran inuu sujuudu shukri la dhacay. Ibnu Caa'id wuxuu wariyey: fakhara saajidan yabkii farixan bitowba. Wuu sujuuday, sujuudu shukri buu la dhaca, waa ooyayaayo, ilin baa ka socota. Muxuu la ooyayaa? Ilaahay inuu towbaddiisa aqbalayoo faraj khayr qaba Ilaahay u keenay buu ku faraxsan yahay. Sida awgeed oohintu kuma timaado dil lagu dilay iyo xanuunku hayee, farxadna way la timaadaa. Ubay ibnu Kacab baa Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: farriin baan ku wadaa nebigaa leh, Ilaahay baana farriintaa kaaga wadaa. Oo maxay tahay? Ilaahay baa wuxuu amar igu siiya suuradda Lam Yakuun loo yaqaana inaan adiga kugu dul akhriyo. Markaasuu: Nebi Maxamedow, Ilaahay ma wuxuu ku yidhi qof saxaabadaada ka mid ah ku dul akhri oo adaa ila doortay, mise Ilaahay baa i magacaabay? Suu Ilaahay baa ku magacaabay, magacaagu Ilaahay ii sheegay, ninkaas buuna igu yidhi. Asagana waa ooyo, waa ilmeeyey. Muxuu la ooyahayaa? Wuxuu la ooyayaa farxad. Ilaahay agtiisa qiimuhu kaleeyuhu ogaaday. Saxaabigaana waa kana. Suwar badan oo ay farxad la ooyeen ayay saxaabada Nebi Moxamed lahaayeen sal alla alayhi wasalam. Nin ooyey oo farxad la ooyaan soo marra, yaa garanaya? Abu Hurayra hooyadii markay islaantay oo hooyadii oo haddeer wax yar ka horna Nebi Maxamed caayay soo aflagaadaynayso uu ka tegey, hadda markuu usoo noqdayna ay tiri: Ilaahay rasuulkiisaan aaminsanahay, waa muslimay. Asagana farxad baa ilintu la soo dhaaftay, wuu ooye. Dad ahlu khayray ahaayeen. Wa aadana, wuu ogeysiiyey, rasuulullaahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalama, bitowbatillaahi, Ilaahay toobad aqbalkiisa, calaynaa, korkeenna uu naga toobad aqbalay, xiina waqtigii sallaa, uu tukaday, salaata alfajri, salaadda subax. Markii salaadda subax dadku ay masaajidka ku tukadeen buu iclaan iyo ogeysiis Nebi Moxamed bixiyey, uu leeyahay: nimankaa toobadoodii waa la aqbala, saddexdaa ganaaxina waa u dhammaaday. Waxaa sugan oo riwaayaadka xadiidka ka mid ah, hameenkii gelinkiisii dambe baa Nebi Moxamed toobadkeenka nimankan loo sheega. Hameenkaasna wuxuu joogay guriga Ummu Salama. Ummu Salamuu u sheego, wuxuu ku yidhi: Ummu Salamoy, Kacab ibnu Maalik iyo labadiisii saaxiib toobadoodii baa Ilaahay caawa igu soo dejiyey. Markaasay waxay tihi: Nebi Maxamedow, waan dhaqaajin, waan raadinayaayo, waan iclaaminayaayo, waan usoo sheegayaa dadka. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: Maya, waqti dambaa la joogaa, hawshaas hadda haddaad sheegtidna caawa inta ka dhiman ma seexanay nebigu, caawa dhan gurigeennaa dadku isugu imaanayaan, marka ilaa waagu uu ka barya anaa sheegayna, ii kaadi. Kacab ibnu Maalik asagoo warramo wuxuu yidhi: 50 kaa beri oo ganaaxu isaarnaa, dad waxaa jiray biyo xaalkayga si gooniya ula socday, Umu Salamana dadkaasay ka mid ahayd buu yidhi. Aad bay ii danayn jirtay oo ii daryeeli jirtay oo iga warqabtay buu yidhi. Ma aha inay la hadlayso, laakiin sidayda kale ii xanaanayn jirtay buu. Qof wanaagsan bay Umu Salama radia allahu canha wa ardaaha. Fa dahaba, way tageen, annaasu dadku, yubashiruunanaa, xaalay noo bishaaraynayaan. Wa dahaba, waxaa tegey, qibala saaxibaya, labadaydii saaxiib dhinacooda waxaa aaday, mubashiruuna, kuwa bishaareeya. Wa rakada, waxaa soo rucleeyey, ilaya, xaggayga, rajulunin farasan, faras ayuu u soo cayrsaday. Wa sacaa, wuu orday, saacin, mid ordo, min Aslama, qoyska ree Aslama, Fa awfaa wuxuu koray filjabali buurta, cala aljabali buurta, waa buurtii Salcigaan soo marray. Wa kaana sawtu codku wuxuu ahaa asraca mid ka degdeg badan min alfarasi faraskii. Muxuu ula jeedaa? Dadkii laba qaybood bay noqdeen. Markii Nebi Moxamed uu ummaddii u cilaamiyo ogeysiiyey in toobaddiina laka aqbalay, qaybo ka midu waxay yidhahdeen Kacab baan u bishaaraynaynaa, qaybna waxay aadeen labadii kale. Dadkii isoo aaday marka qaybo ka mida farday soo qaateen, ragna waxayba sameeyeen, ninbaa wuxuu sameeyey buurtuu fuulayba, waxba faras ma qaadan. Kan buurta saaran wuu qaylinayaa, Kacabow bishaarayso. Kuwa fardaha saaranna way qaylinayaan, Kacabow bishaarayso. Labadii cod waxaa ii soo hormarayba ninkii buurta saarnaa qayladiisaan hor maqlay oo kuwii fardaha iga soo hormaray. Falamaa goortii jaa'anii uu ii yimid alladii kii samictu aan maqlay sawtahu codkiisa yubashirunii xaaluu ii bishaaraynayo, nasactu waxaan u siibay lahu asaga thawbaya labadaydii maro. Fa kasawtuhu waan ku arad bixiyey iyaahumaa labadoodii. Maxaad ugu arad bixiso u siisay? Bibushraahu bishaaraynta uu ii bishaareeyey sababkeeda baa labadaydii maro siiyey. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa amliku ma haysan hayrahumaa labadooda waxaan ahayn yowmaidin maalinkaas buy. Su'aal baa isweydiin mudan. Waxaan soo marnay bilowga xadiidka inuu yidhi maalin aan ka dhaqaala roona maalinkaa ima soo marin, soo ma xasuusataan? Waxaan soo marnay inuu lahaa laba gaadiid iyo laba halaad, soo ma xasuusataan? Haddana muxuu ku dhaartay? Ilaahay baan ku dhaartay labadaa maro aan bixiyey waxaan ahayn ma haysan. Oo ma 50 beri buu ku masallafa ninkii? Xaggee xoolihii aadeen? Xoolihii wuu leeyaha, ee waxaa laga wadaa wax dhar ah oo aan maalinkaa haysto aan labadooda ahayn ma jirin. Beertii waa sideedii, dee beer dhar kuu noqon mayso. Halihii waa joogaan, halagashan maysid. Wax dhar oo labis ah oo labadan haddaan bixiyo ama dhaaraana ama guri ii yaalloon isaga beddelaa maysan jirin. Saasuu ka wadaa marka xagga dharka, laakiin dhaqaalo kale wuu lahaa. Wastacartu waxaan soo caariye qaatay thawbayni laba maro, fa labistumaa waan labistay buu. Yuu ka soo qaatay? In adeerkiisii uu jeclaa. Kumuu ahaa? Abu Qataada. Wandalaqtu waan tegey buu ilaa rasuulillaahi, rasuulkii alle xaggii baan aaday sala allahu calayh wasalam. Fayatalaqaanii waxaa ila kulmayay annaasu dadku fawjan fawjan, jamaaco jamaaco iyo koox koox baa layla kulmayaa. Yuhanni'uunanii xaalay igu tahniyeenayaan bitowbati toobad aqbalka Ilahay uga toobad aqbalay. Walaalkaaga muslimka ah xanuunka haysta waa inaad meel walba adduunka aad joogtay daafaha waa inaad ka xanuunsanaysid. Horumarka iyo wanaagga uu gaarayna waa inaad meel kastood adduunka ka joogto, walow shakhsiyan ba haysu aqoonine, waa inaad ku faraxdid. Falastiin hadda dhib baa haysta, soo ma ogidin? Dhulkeedii baa la isku haystaa, cirdigeedii baa la bannaystay, waa lagu xadgudbahayaa. Qalban wa qaaliban waa inaad ka nicib tahay. Meel kastoo caalamka muslimiintu ay ku dhiban yihiin waa inaad saas samaysid. Hadday farxad iyo guul gaaraanna waa inaad ku faraxdid. Marka waa la ii tahniyeenayaa buu. Yaquuluuna waxay lahaayeen litahnika ha kuu tahniyadayso towbatullaahi ilaahay toobad aqbalkiisa calayka dushaada uu kaa toobad aqbalay. Qaala Kacab wuxuu yidhi xataa dakhaltu ilaa aan soo galay almasjida masaajidka. Waan soo socday ilaa masaajidka aan soo galay. Fa idaa waaba ayadoo rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam jaalisun uu fadhiyo, xawlahu xareerihiisa xaalay ku sugan yihiin annaasu dadkii. Faqaama waxaa ii soo istaagay ilaya xaggayga Dalxatu bnu Cubaydillaahi, saxaabiga Dalxatu bnu Cubaydillaahi la yidhahdaa xaggayga u soo istaagay, yuharwilu xaaluu weliba degdegayo, xataa saafaxanii ilaa uu iga gacan qaado oo iga salaamay, wahannaanii uu igu tahniyey ii tahniyeeyey. Wallaah Ilaahay baan ku dhaartay. Marar badan baynu soo marra wallaah wallaah. Wuxuu ku tusinayaa adoon lagu dhaarsan inaad dhaaran kartid, laakiin shardi waxaa ah waxaad ku dhaaranaysa inay sax yihiin oysan been ahayn. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay maa qaama iima soo istaagin ilaya xaggayga rajulunin oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ka tirsan oo hayruha asaga aan ahayn. Dadkii badnaayoo meesha fadhiya markaan masaajidka imid, hal nin oo muhaajiriyo inta ii soo istaagay farxadda iyo rayraynta salaan iigu daray. Rag waa ii wada tahniyadeen, laakiin ninkaanu si gooniyuu ila tafaaculay bu oo ila jaan qaaday oo waa i salaamay, ficil ahaan qowl ahaanna waa ii tahniyeeyey. Wuxuu yidhi walaa ansaa ma halmaami doona haa istaagidda uu maalinkaa ii soo istaagay litalxata, weligii Dalxa ma iloobi doona bi. Ninka marka barwaaqada ay tahayna kaa warqaba, markii dhibdhacana kaa dhaqaajiya, iyo ninka xaalad walboo noloshooda soo wajahday iyo dhib iyo dheefa kaa warqabaaya kuma sinna, weligay ma iloobi doona bi. Nin abaalle waa inaad noqotid ninka wanaagga kuu galay aad tirahda weligay ma iloobi doono. Waxaan arki doonaa kitaabkan dhexdiisa Abuubakaroo nin gaala caayay oo weliba erey aad u qallafsan ku yidhi. Markaasaa ninkii gaalka ahaa wuxuu leeyahay waan iska kaan dhicin lahaa, Laakiin abaal baad igu leedaho, abaalkii baan ku ilaalinayaa ku hayo. Waa gaal. Maxaa keenay Dalxatu bnu Cubaydillaahi, Dalxatu bnu Cubaydullaahi inuu usoo istaago? Culummada qaar baa waxay leeyihiin asaga iyo Dalxatu bnu Cubaydillaahi wax ka dhexeeyaa jira, saxaabanimada ka soo kow, wax kaloo ka dhexeeyaa jira. Waa maxay? Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam saxaabada Nebi Moxamed mar uu walaaleeyey baa jira laba jeer. Markii Maka la joogay oo reer muhaajiriin la ahaa, qolyihii muhaajiriin ay Maka joogeen oo dee dad dulman oo dhibaataysan ay ahaayeen, inay iskaalmaystaan oo isgarabsadaan buu nebigu wuxuu sameeyey ikhaa, waa walaaleeyey, hebel oo hebel baad la walaaltahay, hebel oo hebel baad la walaalta. Muhaajiriin markay soo hijroodeen oo ansaar loo yimid oo Madiine loogu yimidna, ikhaa labaad buu nebigu sameeyey sal alla alayh wasalam oo muhaajiriin iyo ansaar uu walaaleeyey, hebel oo hebel baad la walaalta. Marka culimmadu waxay leeyihiin saxaabigaani wuxuu la walaal ahaa Zubayr bnu Cawaam baa lala walaaleeyey. Zubayrna wuxuu la walaal ahaa waxaa weeyaan Talxatu bnu Cubaydillaahayo, xagga muhaajiriinta waxay ka wada ahaayeen walaalo. Marka waxay noqonaysaa Zubayr iyo ninkii la yidhahdo Talxatu bnu Cubaydillaahi oo walaala ahaan jiray buu ninkaani asaguna u dhexeeya. Marka laba ninoo walaala ahaan jiray buu wuxuu la mid yahay mid ka mida walaalkiis, adeer buu marka ugu aadanaanaya. Qolyana waxay leeyihin maya, ayaga laftirkooda waa la walaaleeyey. Qaala Kacab wuxuu yidhi: falamaa goortii sallamtu aan salaamay calaa rasuulillaahi, rasuulka alle dushii, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi rasuulullahi, rasuulka alle, walxaal huwa nebigu yabruqu uu ifayo oo dhaldhalaalayo wajhuhu wejigiisu min asuruuri, farxad darteed. Muxuu nebigu ku faraxsan yahay? Yaa Ilaahay saxaabadan uu ka toobad aqbalay. Waa kaafi, waa wax aad u kala fog markii hore oo asagoo dembiilaa uu nebiga u yimid iyo maanta. Markaa nebiga u yimid waa salaamay buu yidhi, salaantuu iga radiyey, fatabasama tabasuma almuqdabi, soo garan maysaan, sidii nin xanaaqsan buu u dhoolla caddeeyo, ilkaha igu muusooday buu. Maanta laakiin wejigiisu waa birbirqayaa farxad darteed. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: abshir, bishaarayso, bikhayri yowmin, maalinkii ugu khayr badnaa oo mara ku soo mara calayka dushaada, mundu laga soo bilaabo wakhti waladadka ay ku dhashay ummuka hooyadaa, ilaa maalinkii hooyadaa ku dhashay, min yowm maalinkaa laga soo bilaabay ilaa yowmina haadaa, maalinkii ku soo maro oo kugu khayr badnaa inuu maanta yahay ku bishaarayso. Su'aal baa timid marka ishkaal ah. Waa maxay? Saxaabigaanu islaamnimo kumuusan dhalan, asagoo gaal ahaa Nebi Maxamed u yimid, towxiidku u bandhigay, waana islaama. Haddana waa muslim dembaabay. Maantoo muslim dembaabay yahoo toobaddiisa la aqbalay iyo shalayoo uu gaal ahaayoo toobaddiisa laga aqbalo u islaamay, labadaa maalmood kee fadli badan? Markuu soo islaamayaa fadli badan, soo maa? Halkaana nebigu muxuu yidhi? Waa khayru yowmin mara calayka, maalinkii kugu khayr badnaa oo ku soo mara. Marka maalmihii soo mara maalinka ugu khayr badnaa waa maalinku islaamay. See loogu jawaabayaa marka? Culimmadu waxay leeyihiin maalinkuu soo islaamay sacaadadiisii iyo liibaantiisa meeshay ka bilaabatay weeye. Maalinkan toobadda laga aqbaloo dambeetana sacaadadii maalinkaa bilaabatay dhammaystirtay, saas maa? Tii hore bidaayay ahayd, liibaantiisu meeshay ka bilaabatay ahayd islaamnimadiisu. Maantayuu halkan joogo Ilaahay mar labaad toobadda ka aqbalayna waa mukamil oo waa dhammaystir. Sidaasay waxay ku noqonaysaa maalmihii soo maray maalmihii ugu khayrka badnaa. Laakiin xaqiiq ahaan marka la yidhahdo maalinku soo islaama ugu khayr badan, tani marka xagga takmiilka buu khayrku ka imaanaya. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi, amin cindika, agtaada miyay ka ahaatay toobad aqbalkaani, yaa rasuulallahi, rasuulka allow, am min cindillaahi, mise Ilaahay agtiisay ka ahaatay? Muxuu ula jeedaa? Toobaddii waa laga aqbalay, ma adaa sidaada igu sheegaya mise xag Ilaahay bay ka timid oo xag Allah ka soo degta hawshaani? Caaisha waxaan soo marna markuu nebigu yidhi Ilaahay waa ku bari yeelay, ma adigaa mise waa xag Allay ka timid? Xag Allay ka timid. Oo hooyadeed tiri orod u istaagay, tiri u istaagi maayo, Ilahay baan ku mahadinay, soo garan maysaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa, maya, bal min cindi illaahi, Ilaahay agtiisay ka ahaatoo ka timid, xag Allay ka timid toobad aqbalkaani. Wa kaana rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, idaa sura, haddii laga farxiyo, istanaara, wuu ifi jiray wejhu wejigiisu, xataa kaannahu, ilaa asaga aad moodid, qidcatu qamarin, dayax jabkiis.
Nebiga iyo dayaxa kee qurux badan? Nebi Maxamed baa ka qurux badan sal alla alay wasalam. Dayaxa iyo Nebi Maxamed, Nebi Maxamed baa qurux badan. Waayahay, qidcatu qamar maxaa laga wadaa? Dadka bani aadamkaahoo lala hadlayo waxyaalaha ay yaqaanaanoo suuraystaan waxa ugu qurux badan qoraxda iyo dayax ayaa ka mid ah. Marka saasaa loogu miisaalinayaa, waa tamhiileh. Nebigu dayaxa iyo qoraxdaba waa ka qurux badnaa. Walidaalika waxay sheegaan, sheikh ayagaa noo sheegi jiray, xafidahu llahu, Sheekh Shariif, qolyo ee yidhi Imaamu Maalik oo dersi akhrinaya ayaa waxaa u yimid nin. Markaasuu ku yidhi, naagtaydii baan waxaan ku idhi, haddaadan dayaxa ka qurux badnaa waad iga furan tahay, qiil ma ii haysaa? Siyu kuma haya, waa kaa furantahay, soco. Darsigana waxaa dhegaysanaya buu yidhi Imaamu Shaafici oo arday yar ah. Markii ninkii soo baxay buu u yeero Imaamu Shaafici, wuxuu yidhi, kaama furna. War hadda shiikhaagii baa sidaan leh. Markaasuu yidhi, may, kaama furna. Waayahay, shiikha ma ila tegaysaayo ma u sheegaysaa inaysan iga furin? Haah buu. Imaamu Maalik baa loo wada yimid. Wuxuu yidhi, Imaamu Maaligow, sheekhaygii baa tahay, ninkan xaaskiisu kama furra. Oo sabaysan uga furnayn? Ma islaan dayaxa la quruxaa jirta? Haahoo, ninkaan islaantuu qabo dayaxa waa ka qurux badan tahay. Oo xaggee ka keenta hawshaas? Qur-aankay ku taallaabi islaantiisu inay dayaxa ka quruxsan tahay. Oo xaggee qur-aanka kaga qoran tahay? Soo Ilaahay qur-aanka kuma sheegin bani aadamku inuu ka abuuray fii axsani taqwiim, ahaysiin la ahaysiiya tii ugu wanaagsanayd? Haa, bani aadamku ayagaaba dayaxa ka qurux badan, si kastay u foolxun yihi. Markaasuu yidhi, asaaba Shaaficiyu wa akhta'a Maalikun. Anoo shiikhiya waa gafay, laakiin kaa yar baa gartaye, xaaskaaga haysabay, saasay sheegaan. Marka munaasabadu hadda waa maxay? Qoraxda iyo dayaxba Nebi Maxamed baa ka qurux badnaa sal alla alay wasalam. Wa kunnaa waxaan ahayn nacrifu kuwii garta daalika farxaddaas minhu nebiga xaggiisa iyo wejigiisa ifitaankiisaan ka garan jirnay. Falamaa goortii jalastu aan fadhiistay bayna yadayhi hortiisa. Waa markii labaad oo qadiyadan dhexdeeda nebiga uu soo hor fadhiisto. Koobaad waxaan soo marray markuu dembiga qiranayo u yimid hortiisaan soo fadhiisto, garan maysaan? Ilaahay markuu ka toobad aqbalana waa soo hor fadhiista. Qultu waxaan idhi, yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, inna min towbatii, towbaddayda waxaa ka mid ah an ankhalica inaan ka siibto min maali xoolahayga sadaqatan xaalo uu yahay sadaqo ilallaahi alla dartii iyo wa ilaa rasuulillahi rasuulka alloon u dhiibayo. Camalka dar Allah loo sameeya. Ilaa rasuulillaahi marka wuxuu ka wadaa dar Ilaahay baan u sadaqaysan, nebigana waan ku wareejin sal Allah alayh wasalam, meeshuu raba ha dhigo. Waxaa isweydiin mudan markaad markaba dareemaysaa, haddaayata wuxuu lahaa labadaa mara waxaan ahayn ma haysan, soo saas maa? Haddana muxuu leeyahay xoolahaygo dhan Ilahay dartii baan u sadaqaysanaya. Marka jawaabtii markaa waad garan, xoolaha uu lahaa xoolo kale ma haysan, xagga maryuhu ka hadlay. Qaala rasuululahi, rasuulka Allah wuxuu yidhi, amsik hayso calayka dushaada bacda maalika xoolahaga qaarkood, fa huwa kaas oo kee ah imsaaku bacdi ilmaal, xoolaha inaad qayb la hartid ayaa khayrun kuu khayr badan laka adiga. Nebi Maxamed sal alla alayh wasalama ummadda fuqaradeeda iyo aqniyadeeda labada waa u danayn jiray. Inaad un dadka waxooda tirahdo kulli un maanta dhan wax sadaqeeya, wax la baxa, oo aadan odhan hal xabana la hara, may samayn jirin nebigu. Wax la har, waxna la baxa. Qur-aankaana ina baray dariiqadaas, anfiquu mima aad arkaysaa, mintaa waa tabciidiyo, qayb ka mida la bax wuxuu Ilaahay uu ku siiyey. Qultu waxaan idhi, fa innii anugu umsiku waxaan haysanayaa sahmii qorigaygii alladii kaasoo bikhaybara Khaybar aan ka helay, kaasaan haysan. Fa qultu waxaan idhi, yaa rasuulallahi, rasuulka allow, inna allaaha alle innamaa najaanii wuxuu igu badbaadiye bisidqi run. Soo sax maah? Ilaahay waxa uu ku badbaadiyey oo toobadda uga soo dejiyey oo ummaddu saad ogeyd waxaa weeyaan loola faraxsanaa waa runtii wuxuu ku badbaaday. Wa inna min towbatii, toobadayda waxaa ka mida toobadkaynkayga, allaa uxadida inaana sheegin ilaa sidqan run maahan. Waa hawl adag wey. Inta aan noolahay xusulkay xabaal ka sarreeyo, carabkayga wax runa maahe wax kale inaysan ka soo bixin baan toobadkaynkayga ku darsaday bi maa muddada baqiitu aan noolahay, inta aan noolahay. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, asagaa warramay, maa aclamu ma ogi axaddan qof oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah oo ablaahu uu ugu barwaaqeeyey Allaahu alle fii sidqi xadiidi runta sheegiddeeda mundu laga soo bilaabo waqtigii dakartu aan sheegay daalika arrinkaas lirasuulillaahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalama, axsana wax ka wanaagsan mimaa kii ablaani Ilaahay ugu barwaaqeeyey. Albalaa wanaaggana waa loo isticmaalaa, sharkana waa loo isticmaalaa. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Asayi'aat waa balo, alxasanaatna waa balo. Albalaa hulkan marka waxaa loola jeedaa waa an waxa weeyaan barwaaqo.
Barwaaqayn Ilaahay uu ii barwaaqeeyey. U fiirsa marka, wuxuu anfiyey ruux iga wanaagsan, laakiin ruux la mida inuu jiro muusan anfin. Soo ma jeedaan xadiidka? Wuxuu yidhi maalinkii Nebi Moxamed aan arrinkaa u sheegay, ma ogi ruux Ilaahay uu ugu barwaaqeeyey run inuu sheego axsana oo ka wanaagsan mimaa waxa ablaani. Marka ma diidana cid la midi inay jirto, laakiin cid iga sarraysa oo iga fadli badan ama waxa ma jirto cid iga fadli badan, laakiin cid ila siman oo xagga runta igala siman waa laga yaabaa in la helo. Sababtu waxa weeye labadii ninoo asaga la hartay dee labaduba runlayooba ahayn, siduu maray bay ayaguna mareen, ilaahina waa ka aqbala. Maa tacamadtu uma qasdin mundu laga soo bilaabo waqtigii dakartu aan sheegay daalika arrinkaasi lirasuulillaahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam. Mundu mara xaraf jaar bay noqotaa, mara ismi, mar hadduu ficil ka dambeeyo waa ficil, waa ismi. Ilaa yowmii maalinkayga laga gaara haadaa ee kan ah kadiban been, ilaa maalinkaa laga bilaaba ilaa haddoon qisada idiin sheegayo weligay hal meel been uma qastin buy. Waxaa ka muuqda is-ilaalin badan, taxadar badan, waayo sababtoo ah been ma sheegin muusa oran, lakiin muxuu yidhi uma qastin. Waa dhici kartaa adoon been u qastin inuu mar mar carab kaaga dhaco, laakiin anigu uma qastin buu leeyahay. Wa innii aniguna la arjuu waxaan rajaynayaa an yaxfadanii inuu i ilaaliyo allaahu alle fiimaa waxa baqiitu, fiimaa baqiitu intaan baaqi ahay, inta aan noolahoo dambeeto cimrigaygu wuxuu ku gebagaboobi doonaa Allah ka warqabaa, laakiin rajo Ilaahay baan qabaa cimrigayga inta ka dhimana Ilaahay inuu ilaaliyo. Wa anzala allaahu Ilaahay baa soo dejiyey calaa rasuulillaahi rasuulka alle dushiisa sala allahu calayhi wasalama, laqad taaba allaahu Ilaahay wuu ka toobad aqbalay cala annabiyi nebiga iyo walmuhaajiriina muhaajiriin iyo wal ansaari ansaar. Dembi uu nebigu galay ma jirto sala allahu calayhi wasalama, laakiin kuwaana loola jeedaa. Ilaa qowlihii laga gaaro wakuunuu ahaada maca asaadiqiin. Ilaahay ummaddii o dhan kuwii hore iyo kuwa dambeba baaq buu u jeediye ah, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha wa kunuu maca asaadiqiin. Dadka iimaanka laga helo Ilaahay rumeeya, Ilaahay ka cabsada, dadka runta sheega macoodana ahaada. Waa Kacab bnu Maalik iyo dadka la midka wax laga hadlayo. Fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, maa ancama allaahu alla iguma barwaaqayn calaya dushayda min nicmatin barwaaqo qatu weligay bacda an hadaanii markuu igu hanuuniyey ka bacdi lilislaami islaamka acdama wax ka weyn fii nafsii naftayda min sidqii uu runsheegiddayda lirasuulillaahi rasuulka alle aan u run sheega sala allah calayhi wasalam. Allaa akuuna inaanan noqonin kadabtuhu rasuulka alle mid u been sheega inaanan noqon, macnaha inaanan rasuulka Ilaahay u been sheegin barwaaqo Ilaahay ugu barwaaqeeyey oo ka fiicnayd maysa jirin bu. Oo fa ahlika markaan halaagsado kamaa halaka say u halaagsadeen alladiina kuwa kadabuu rasuulka Ilaahay u been sheegay, fa ahlaka aan halaagsado kamaa sidii halaka ay u halaagsadeen alladiina kuwa kadabuu rasuulka u been sheegay. Fa ina allaaha alle qaala wuxuu ka yidhi liladiina kuwii arrinkooda kadabuu Nebi Moxamed u been sheegay xiina wakhtiga anzala uu soo dejiyey alwaxya waxyiga shara maa shay kan ugu sharka badan qaala uu ka yidhahda liaxadin qof. Ilaahay markuu aayaadkii toobadayada ka hadlayay Ilaahay uu soo dejiyey 80 iyo dhowrkii Nebi Moxamed u cudur daartay oo istikfaarta nebigu u dalbay oo uu baycada la galay, soo garan maysaan? Ilaahay ayagana qur-aan buu ka soo dejiyey, qur'aankaasoo ka hadlaya wax ruux bani aadama laga sheego wixii ugu darnaayo oo dhib iyo balaayo laga sheegayo. Fa qaala Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka khayrkiisu badayo wa tacaala sarreeye, sayaxlifuuna way ku dhaaran doonaan billaahi alle lakum idinka idinku dhaaran doonaan idanqalabtum markaad noqotaan, markaad noqotaan way idiin dhaaran doonaan, waa beentood. Ilaa qowlihi laga gaaro fa ina allaaha alle laa yardaa raalli kama noqdo canilqowmi qolo alfaasiqiin ee daacada Ilahay ka baxay. Haddaad adiga Nebi Maxameda kuwaa ka raalli noqotay, dembi dhaaf u dalabtay, Ilahay baan raalli ka ahayn. Aad baa loo fogeeyey. Qaala Kacab wuxuu yidhi wa kunnaa waxaan ahayn tukhallifnaa kuwa la reebay oo ta'da waa la godayaa, laamkana waa la kasrin. Ayuha halaathatu saddexdii baan khaas yeelayaa u jeedaaye can amri ulaa'ika kuwaa 80 iyo dhowrkaa arrinkooda ayaa annagana la ka reeba. Alladiina 80 iyo dhowrkaasoo qabila nebigu uu ka aqbalay minhum xaggooda, qabila uu ka aqbalay minhum xaggooda rasuulullaahi rasuulka alleh sala allahu calayhi wasalama xiina waqtigii xalafu ay u dhaarteen lahu rasuulka. Fa baayacahum baycuu la galay, wastakfara waa uu dembi dhaaf dalbay lahum ayaga. Soo maynaan soo marin. Amaa saddexdan wa arja'a wuu dibdhigay rasuulullaahi rasuulkii alleh amranaa arrinkeenna Xataa qadaa, ilaa uu xukumay Allaahu alle fiihi dhexdiisa. Annaga arrinka yaga dib baa loo dhigay, yaan lala hadlin bi 50 beri. Fa bidaalika, kaa sababkiisuu, qaala Allaahu alla wuxuu yidhi: wa cala alhalaathati, kuwii dushoodana waan ka toobad aqballay, alladiina saddexdaasoo khullifuu la reebay. Maxaa laga reeba? Duulaankii Tabuuk ma ah wuxuu ka hadlay, asagaa fasiraya. Waxaa laga reebay hadliddii bulshada lala hadlayay meesha ku hartay, saddexdooda gooni loo reeba. Asagaa wuxuu yidhi: walaysa ma aha alladii kii dakara uu sheegay Allaahu alle mimaa kii khullifnaa nala reebay cani ilghaswi, duulaan nala ka reebay maaha waxa ayaddu ka hadlaysa cala alhalaathati aladiina khullifuu. Innamaa huwa asagu waxaa weeye takhliifuhu dibdhigiddiisa iyaanaa annaga uuna dibdhigay, iyo wa irjaa'uhu reebiddiisa amranaa arrinkeenna uu reeboo dibdhigay, caman dadna nala ka reebay xalafa u dhaartay lahu nebiga oo wactadara u cudur daartay ilayhi nebiga, faqabila markaa uu ka aqbalay minhu xaggiisa ruuxaas. Bukhaariyo Muslim baa xadiidkan wariyey. Wuxuu inoo faa'iideynayaa dhowr qodob. Waxaa ka mid ah, waxaan sheegna bisha Nebi Moxamed uu Tabuuk ku duulay waxay ahayd bisha Rajab. Xadiidkaasu dhankaa wuxuu inaga tusin bilaha ashhurulxurumka in hadday dantu keento la dagaalami karo, gaalada xoolahooda muxaaribiintana la raadsan karo. Taa xadiidku inoo faa'iideynaya. Wuxuu kaloo xadiidku inoo faa'iideyn duulaan marka la gelaya jihada aad ku socotaay maslaxadu hadday keento inay bannaan tahay in la caddeeyo, la yidhahdo meel hebel baan ku soconnaa, sida Nebi Moxamedba qaswatu Tabuuk markuu aadayay uu sheegay. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideyn imaamka muslimiintu muslimiinta hadduu ku yidhaahdo waynu baxaynaayo jihaad baan aadaynaayo ina keena, dadkii waxaa ku laasimaya inay warkaa u hoggaansamaan. Ciddii ka harta oo aan cudurdaar sharciga lahaynna cambaarayn iyo ceebayn baa soo wajahaysa, sida Ilaahayba kuwii haray uga hadlay hawshooda. Wuxuu xadiidku inoo faa'iidaynayaa qofkaan awoodin arrimaha jihaadka inuu u baxo oo aan kari karin, ama xagga maalkuusan ka awoodin ama xagga naf ahaan buusan u awoodin, wax canaanihi ma dul saarna iyo ceeb. Wuxuu xadiidku inoo faa'iidaynayaa oo waxyaalahan ka qaadanayna ka mid ah dadka munaafiqiinta ah wakhtigii nebigay joogeen sal alla alayh wasalam, 80 iyo dhowrkaasoo munaafiqiin bay ahaayeen, lamana dilaynin. Munaafiqiintu bulshada muslimiinta dad ku dhex nool weeye, mana la dilaya maca daalik. Culummadu xadiidkan waxay kaloo u deliishadeen macsiyada saamaynta ay leedahay iyo arrinkeedu weynanka uu leeyahay ayuu xadiidku inoo faa'iideynaya. Dadka ahlu khayrka ah oo Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan oo jacaylkii iimaanku uu ku jiray, waxaa khaladka ah innaga agteenna aadka uga fudud inta uu baaxaddiisu gaartay waa dareemi kartaa. Weligaa ha fududaysan marka macaasi. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideeyey qofka iimaankiisu qawiga yahay imtixaanka la marinayaa inuu ka badan yahay midka iimaankiisu daciifka yahay, sida Kacab ibnu Maalik oo kaleeto. Soo iimaankiisu qawi ma ahayn, imtixaan badan baa la mariyey. Labadii oday wuxuu yidhi waa iska xasileen oo gurigooda iska fadhiisteen, laakiin anigaa mushkilo gooni ay haysatay bu imtixaan iimaankiisu qawi buu ahaa. Walidaalika nebigu sheegay sal alla alayhi wasalama siday dadku u kala iimaan badan yihiin inay u kala imtixaan badan yihiin. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynaya aan ka qaadanaynaa qofka wixii soo maray noloshiisa iyo taariikhdiisa gaboodfal iyo ka gaabin daacadii Ilaahay uu ka gaabiyey ah iyo xadgudub inuu arrinkaas sheegi karo iyo sababkii ku xambaaray iyo meesha arrinkiisu ku dambeeyey. Muxuu u sheegayaa? Digitaan uu dadka uga digaya wixii ku dhacay asaga inay ku dhacaan, iyo naseexayn uu dadka u naseexaynayo. Arrin xanuun badan baa soo martay, soo ma ahayn? Warkii waa baahiyey, isjira weeye. Marka hawshaas ayadaa waa digid. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyo ka qaadanaynaa qofka wixii khayr oo Ilaahay ku galladaystay inuu isku sheego, isku ammaano, haddii aan laga baqaynin inuu ku aafoobo inuu sheegi karo. Ilaahay runbuu igu gallad sheegay, igu galladaystay, soo maynaan soo marin? Ilaahay saasuu ii galay, xoolahaasaan sadaqaysanay, waa ammaan. Laakiin wax mushkilaa male hadday dadtu keento, hadday dadtu keento maslaxa, hadday keento wax mushkilaa male qofku inuu ama asagu is ammaano ama cid kale oo asagoo ila joogta meesha lagu ammaano. Yamyam yuu ahaa, mahmaah fog baa tidhi, nin ammaantii meershaah ri isnuugtay weeyaan, mid kalaa ka daba tidhi, mar hadday ku moosaan karta la isku muujaa, kabigiisay ka mid ahayd baan u malaynayaa. Marka waa tiyoo kaleeto weeye, hadday maslaxa keento qofku waa is ammaani karaa. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyo ka qaadanaynaa adoon cidi ku dhaarsan, waa soo sheegnay inaad dhaaran kartid saad arrin ugu dhuujiso ugu adkaysid hadday maslaxa keento, beenna uusan ahayn. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideyn fursad Ilaahay iyo rasuulkiisa aad ku ateeci kartid hadday ku soo marto, adiguna aad samayn kartid Ka faa'iidaysa fursaddaas, yaysan ku dhaafin. Waxaa laga yaabaa inay ku soo marto caqabad kaa hor istaagta hadhow inaad fursaddaa ka faa'iidaysatid, noloshaadana dib dambeeta aadan u haleelin. Saxaabigan fursad baa soo martay iyo raggiisa. Nebi Moxamed baa yidhi: "Soo baxa, safarku waa fog yahay, meeshuu waa kulayle, cadow tiro badan baan ku soconnaa oo gaamuray, waxa weeye ina keena." Fursaddii waa ka faa'iidaysan waaye. Alla maxaan u samayn waaye asagoo ku hayaan soo marra, soo ma xasuutaan? Alla maxaan nabiga uga daba tegi waaye. Hadday fursad yar ku soo marto, laba ragcoo sunnaa fursad aad ku tukan karta hadday ku soo marto, weligaa ha fududaysan, tuko. Waxaa laga yaabaa inay miisaanka iyo akoonka aakhira kugu dhacdo. Haddaad laa tira hadhow waan tukan doonaa, waxaa laga yaabaa inaad mashquushid, in gaari ku dardaro. Alla maxaan haddaayta u sunnaysan waaye, alla maxaan haddaayta u soo weysaysan waaye, alla maxaan u soo dardaarmi waaye, alla inay kugu badato. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sheegay isagoo ummaddiisa la hadlaya ee markuu Ilaahay ka hadlahayay, Ilaahay iyo rasuulkiisa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi" baa ku jirta ayaddaas. Ilahay iyo rasuulkiisa ajiiba, wax noloshiinna iyo xayaatadiinna ay ku jirta, adduun iyo aakhira bay idinku yeerayaan. Waxaadna ogaataan Ilaahay waa kan kala teeda addoonkii qalbigiisa. Waxaad dhici karta fursaddaa daacadaha ku soo martay haddaad ka faa'iidaysan weydid, Ilaahay adiga ayadii inuu idinkala teedo. Hayhaata hayhaata, ma gaari karti. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa aan ka qaadanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii khayroo ku dhaafay, qadar Ilaahna kugu dhaafay, tamanintiisa in la tamani, al maxaa saa u samayn waaye, inay bannaan tahay. "Laytanii facaltu", soo ma xasuuta inuu yidhi? War laytanii ha odhan oo low camala shaydaan bay furtaa. Nebigu xadiiskaa kama oran, xadiiskaas kamuusa oran sal alla alayh wasalam. Lowda tadajurka iyo qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa aad diidan tahay, taa unbaa la diidan yahay oo lowda camalu shaydaan furta ahe, laakiin lowdaan khayrka iyo tamaniga keliya ahi hawsheedu ayadu ma xuma. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa ninka imaamka ah oo muslimiinta, dadka shacabkiisa iyo raciyadiisa ah oo jihaadka iyo arrimaha muhimkaa ka haray arrinkooda inuu ka warqabo oo la socdo oo muraajaceeyo oo dib u egid ku sameeyo, inuusan arrinkaas iloobinanin, dhugla uu noqdo shacabkiisa ka warqaba, sida nebigeennuba sameeyey sal alla alayh wasalam. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa qof haddii malahaaga uu u bato inuu qof xun yahay, si aad ummadda uga digtid adoon asaga ka nusqaamin, haddaad tira war qofkaasu saas iyo saas weeyaan, hala iska ilaaliyo, wax mushkila inaysan lahayn. Saxaabigii Kacab ibni Maalik qaraabadiisa ahaa, markuu nebigu yidhi war Kacab meeye, intuu Tabuuk tegey waxaa mashquuliyey buu yidhi xoolihiisii iyo dhinacyadiisu u fiirinayay laafiyoodkiisa. Soo ma xasuutaan? Asaga say la ahayd weeye. Wuxuu kaloo xadiidku ina tusin ninkii sidaa yidhi hadday adiga kuu muuqato inuu khaldan yahay inaad ku odhan karto bi'sa maa qulta, saad mooday maaha ninku, wax xun baad ku hadasha, Ilaahay baan ku dhaartay ninkaa sheegaysa wax khayran maaha, wax kale inaana ku ogi. Inuu kugu qanciyaa laga yaaba Soomaaligu inuu isku dayo, war ma aha, war hebel baa ii sheegay oo heblaayaa ii sheegtay oo hadda ka hor buu meel heblo maray, adeer sheeg sheegaaga iga dhaaf. Imaamu Shaafici baa nin intuu yimid buu yidhi hebel baa saa ku lahaa. Wuxuu ku yidhi ma inaad wax ii tartaad igu timid mise inaad i dhibtid? Wuxuu ku yidhi inaan wax kuu taraan kuugu imid, hebel baaba ku caayahan ku leeyahay wax kaa sheegaye, maya inaad i dhibtid baad igu timid. Walaalkay oo aan u qalbi fiyoobahay oonan wax cuqdadu naga dhaxaynin baad hadda waxaad rabtaabii qalbigayga inaad u gelisid cuqdad aan u qabo, mar dambe agteeda kuma arkana idhaaf buu ku yidhi. Marka innaga waxaa laga yaba inaan dhihi lahayn soo dhowow balsho shaacab, markuu wax iga sheegaya xaggeebuu ka bilaaba, yaa ku soo gaarsiiyey, telefoonkiisa ma haysa, interview inaan la yeelnaa laga yaabaaba. Laakiin inaad tiraa jooji, hebel baa kugu yidhi somaa soo aniga wax iga sheegayna soco. Xasan Albasri baa li hebel baa ku caayay, markaasuu timirtaan u geeyey, ha timirtaan qaada u geeya, igana cudurdaara, wax intaa ka badan haddaan u heli lahaa waan siin lahaa. War wuuba ku cayo wuu ku xamanahayeeye, maxaad u siinaysaa timirta? Oo asaguba xasanaadkiisuba aakhire iigu rideeyey, maxaan timirtan adduunyada aan uga bakhaylayaaba haddaa say sheegaysaan ay jirto. Marka ha fuudaysan in agtaada walaalaha lagu xanto, cadaawad lagugu beero, lagu yidhahdo hebel baa saa ku lahaa. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynaya oon ka qaadanaynaa sida sunnada ah, qofku markuu soo galo magaalada waxaa wanaagsan inuu weyse iyo tahaaro ku soo galo. Waxaa wanaagsan masaajidka Ilahay inuu ka bilaabo. Waxaa wanaagsan inuu sunno ku tukado. Ilaahay guryihiisa salaanta ka bilow. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa qofka soo galay in la soo dhoweeyo lana salaamo. Nin ummadda ka xirxiran oo la go'doomiyey buu ahaa, markuu soo galana Dalxatun Cubaydillahi baa u istaagay, waa gacan qaaday, waa u bishaareeyey. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideeyoon ka qaadanaynaa dadka inaynu kula dhaqanno waxa camalaho daahiro inooga muuqda, waxaa qarsoonna Ilaahay aynu u dayno. Nimankii 80 iyo dhowrka ahaa daahirkoodu nebigu ka aqbalay, Saraa'irtoodana Ilaahay buu u tala saartay, sooma xusataan? Inteennaan saaka masaajidka ku jirta, ruux og ruuxa kale qalbigiisa waxa ku jira ma jiro. Waxaynu ku wada dhaqmaynaa waa maxay? Daahirkaa waxa ka muuqda, hebel waa fiican yaha, hebel waa wanaagsan yahay, xaggee? Waa daahirka. Amaa maxaa qarsoon? Alla cidaan hayna ogaan kartaa ma jirto, waxay unbaa lagu ogaan karaa. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey dadka dembiilayaasha ah ee macaasida galay in cuquubo looga dhigi karo oo tacsiir looga dhigi karo in salaanta laga qaadi waayo, lana salaami waayo. Dar Ilaahay baan kuu nacaad leedahay, maxaad uga qaadi la'dahay salaanta ama u salaami la'dahay? Macaasidan uu ku jiraad ku canaadaysaayoo waxaad rabtaa inuu ka soo noqdo. Culammada qaar ka mid waxay leeyihiin hadduu inta iscanaanto uu soo noqonayo, sidaa ha loo sameeyo markaa. Laakiin fogaashaba hadduu ka sii qaadayo, kiniisad aadahayo oo yidhah war anayba igu keenkeeneenba, kiniisaddaaba i rabtaba, intuu fogaan lahaa aynu naashnaashno, u dhoolla caddayno oo soo dhowayno, yaynaan fogayni. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynaya aan ka qaadanaynaa oo waxyaaluhu inoo faa'iideynaya ka mid ah dhoolla caddaynta iyo qosolku sida mararka qaarkood ay uga turjunta farxad iyo raynrayn, bay dhici kartaa mararka qaarkoodna inuu qofku dhoolla caddeeyo oo qoslo, ayadoo weliba taasu ay ka timid qadab iyo cara ku haysa. Nebi Maxamed waa igu qoslay bi, laakiin dhoolla caddayd see ahaa? Tabasuma almuqdabi, qof laga caraysiiyey dhoolla caddayntiisoo kaleeto. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey oon ka qaadanaynaa ardadaada, dadka aad u jeceshahay, hadday khaladaad galaan inaad canaanato way bannaanta. Maxaa kaa reebay jihaadka? Miyaadan gadiidkaa diyaarsan? Kasii jeensiga way bannaan taha. Dadka kugu adag arrinkaasi waad canaanan kartaa, waad ku canaanan kartaa, wayna bannaanta, adoo markaa isleh waxa weeyaan ku hufo dad wanaagsan ha noqdeen. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey oon ka qaadanaynaa beenta shu'migeeda iyo caaqibadeeda dambe inay xun tahay. Si kastood been u sheegtid, maalmo adduunkan ugu badbaadid, ciribta beenu ay leedahay iyo caaqibadeedu waa liidataa. Dhanka kale, runtu si kastoy u kharaar tahay, culaysyo badan kugu soo wajahaan, run aa sheegtay, midhaha dambeoo laga gurtaayo waa dhaxal aad u wanaagsan oo macaan. Sida awgeed baa Ilaahay yidhi: wakuunuu maca asaadiqiin, kuwa runta sheega macooda noqda. Ilaahay muusan odhan wakuunuu maca alkaadibiin, sababtoo alkadib cuqbaah waa wakhiimu, aad bay u liidataa, weligaana iska ilaali. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynaya adoo tukanaya milicsiga aad samaysaayey salaadda inuusan burinaynin. Saxaabigu wuxuu yidhi: markaan tukanayey usaariquhu binadar, ilqoreedkan ka fiirinayay. Ilqoreedkii marka hadduu keeno wejiga caadi inaad wada dadatid oo aad tirahdid halkaa ka fiirisa daaqadda, dee qibladiiba ka jeensatay. Laakiin adoo qibladaadii usii jeeda haddaad isha guuluc ka siiso marra xagga fiirisid, waxa weeye salaaddii ma burin. Ma fiicantaha mise ma fiicna? Maha waxaan ka hadlanay saxadeeda, wax u dhima maysa taasi. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa daacada rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam iyo jacaylka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama. Waxaa weeyaan wax walba in laga hormariyo, wax walba Nabi Maxamed jacaylkiisa wax walba ka hormari, inaad Nebi Maxamed ateecdidna wax walba ka hormari. Xaaskii Hilaal ibnu Umaya, ma karahsanaysaa inaan odagayga u khidmeeyo? Hadalka Nebi Maxamed iyo daacadiisa wax walba ka hormarinaysa, soo ma xasuusataa? War yaa ila hadlaya dadkii Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan jeclahay ma ogtaha? Lala hadli maayo. Marka rasuulka Ilaahay iyo daacadiisa wax walba waa inaynu ka hormarino. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa oo aan ka qaadanaynaa inay bannaan tahay shay magaca Ilaahay uu ku qoran yahay maslaxa hadday keentay in la gubi karo. Waa cajiib, miyaynu soo mar? Xadiidka waxaa ku qornayd gaalku uu soo qoray amaa bacdu, intaa ka bacdi. Amaa bacdu waa erey carabiya, soo maa? Laakiin gaaladaa waxay wax ku qoran jireen markay wax bilaabayaan bismika allaahumma. Waan arki doonnaa gaaladu dhaqankaasay lahaayeen markay wax ku bilaabayaan bismika allaahumma. Carabtu gaaladoodii waraaqdii marka loo soo diray oo magacaa iyo kuwa la midka ahaa ay ku qornaayeen, Kacab bnu Maalik waa gubay. Hadday maslaxa keento marka shaygan diinta Ilaahay wax ka midu ay ku qoran yihiin, maalan kitaabka Qur-aankaabaa dhammaaday, waa kala daadanayaa, gaaladii baa laga yaabaa juqurayaasha inay kaadi isaga tirahayaan, wuu dayacmay, lama kabi karo, meel lagu xanaaneeyo kale ma jirto, in la guba markaas ayada aho meel wanaagsan inta dab loogu shido lagu gubo, maslaxadaa ku jirta intii kaadi la isaga tiri lahaa. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa Ilaahay markuu kuu barwaaqeeyo, barwaaqadaasuna ay ka timid dhib ku haystoo kaa faydmay, ama waxa wanaagsan oo kuu soo cusboonaadoo kaleeto lagu farxo, sujuudu shukri inaad la dhacdid. Saxaabigaanu soo lama dhicin, sujuudu shukri buu la dhaca. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynayaa sidoo kale qofka barwaaqadu usoo cusboonaatay, ilmaha u dhashay, toobad baa laga aqbalay, xanuun buu ka biskooday, in loo tahniyeeyo, hambalyo la yidhahdo, loo hambalyeeyo, hawsha ayana way fiican tahay. Wuxuu xadiidku inoo faa'iideynaya aan ka qaadanaynaa Ilaahay toobad hadduu ka aqbalo Muruge iyo dhibku haystay uu kaa faydo, in lagaa rabo wax wanaagsan inaad abaalka ka dhigatidoo sadaqaysatid, masaakiinta wax ku sadaqayso, addoommada xoree, dadka xabsiyada ku jira ka sii daa, masaakiinta iyo dadka baahanoo duruufaysan ka warqab. Ilaahay ba adigaba kurbuu kaa faydo, toobad buu kaa aqbalay. Hawshaas ayadana ku dadaal. Qofka soo galay oo safarka iyo socdaalka iyo ka yimid oo kale in loo istaagay iyo in la musaafaxeeyo mucaanaqaduna ayana way bannaan tahay. Wallahu aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin.